Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, fiid wanaagsan meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsal cusub ama taxano cusub aan bilaabayno oo dhanka Turkiga xitaa ka cusub. Taxanahani wuxuu la magac baxay Kalab Yarees. Af Soomaaligiisa ugu macquulsan markaan dhinac walba ka egnay wuxuu noqday Qalbi Jabay. Taxanahani oo jaceyl khiyaano ku dheehan ah oo atooraha aargoosanayo maadaama saaxiibtiisii ay khiyaantay ayaa markaasi falanqeyneynaa maalin walba. Taxanahani magaciisa shaashada ka fiira, hadeer waxaan kusoo qornay qaabka aan usoo qornay Kalab Yareesi. Haddii aad rabtid qeybta commentskan waan kugu reebeynaa. Haddii aad YouTube-ka ku qortid Kalab Yareesi waad helaysaa markaasi isagoo af Turki ah. Xalqadii saddexaad ayuu marayaa, xalqadiisii afraad ayaana la sugayaa. Hadeer weli maynan arag shabakadaha afka Soomaaliga ku turjuma musalsalkan iyagoo soo turjumeen, laakiin anaga waan iska bilaabaynaa maadaama dad idinka mid ah inaga codsadeen. Sidoo kaleetana waxaan soo wadnaa taxanaha kale ee xiisaha leh isagana, kaasoo lagu magacaabo Bahad Oyono. Gabadha iyadana taxanahaasi caadi ma ahan, waa Bahad Oyono musalsalka lagu magacaabo, isagana Turkiga ah. Xalqadiisii lixaad inuu sii maraya ayaan jeclan lahay. Isagana waa taxane aad iyo aad loo xiiseynayay. Marka kuma qorshaha wuxuuba ahaa mar hore inaan bilowno, waan la soo dahnay. Beri ayaan bilaabaynaa musalsalkaasi isagana. Labadaasi taxane ee Turkiga ah si gaar ah ayaan u wadaynaa. Dadka af Soomaaliga taxanayaasha ku daawadaan, labadan taxane wali lama soo turjumin sidaan qiyaasayno. Haddii Astaan Drama iyo Muqdisho Cable iyo meelaha kaleet haddii laga bilaabi doono ma ogi, laakiin si anaga waan bilaabaynaa maadaama naga codsateen, laakiin qaab cusub ayaan u bilaabaynaa. Sida caadada musalsalka markaan falanqeynayno hal sawir ayaan soo raacinaynay muuqaal walbo, maadaama idinka taxanaha aad caadi u daawataan oo af Soomaali ahaana u daawataan, af Hindi ama af Turkina aad u daawataan. Laakiin labadan taxano ee Turkiga ah ee lagu kala magacaabo Bahad Oyono oon beri bilaabayno ay midka hadeer muuqaalkan aan ku falanqeynaynaba, waxaan soo raacinaynaa sawiro. Muuqaal walba sharaxaadiisa sawir ayaan soo raacinaynaa si markaasi aad u fahamtaan, maadaama af Soomaali aan lagu daawanaynin. Waxaa macquula dad aan YouTube-ka xitaa inay aysan ka raadinin, aysan rabin oo kanaalkeena kaliya kala socdaan. Dad aan Astaan Drama la soconin, YouTube-na la soconin oo kanaalkeena kaliya la socdaan ayaa jiraan oo idinka mid ah. Sida awgeed labadan taxano sawir ayaan soo raacinaynaa si muuqaal walba sharaxaadiisii aad uga bogataan. Jalayaasha taxanaha jalayana waad kala baranaysaan, sawiradaas ayaad ku kala baranaysaan insha Allah. Haddaba taxanahan xalqadiisii koowaad aan falanqeynayno wuxuu ka bilaabanayaa atooraha filimka waxaa la dhahaa Ferid. Atriishadana gadaal bay kasoo bixi doontaa, laba atriisho weeye. Midda koowaad ee atooraha ay isjeceliyiin waxaa lagu magacaabaa Handa. Atooraha Ferid iyo atriishada Handa yaraantoodii ayay markaasi isla soo koreen, waa dad daris ah, laba cid lacag leh ayay ka kala dhashteen. Atooraha iyo atriishada ilaa yaraantoodii ayay isgaranayeen, way isjeclaadeen, waxayna ku ballameen inay isguursadaan. Labada qoysna way isa siiyeen oo atooraha hooyadiis ayaa markaasi aad u jeclaatay gabadhan, waxayna go'aansatay inay wiilkeeda u guuriso. Haddaba arooskooda ayaa la qaban qaabinayaa. Maalintii arooskana waxaa ka dhiman 2 maalin kaliya ama hal maalin, 24 saacadood wax ka yar ayaaba ka dhiman. Laakiin atooraha argagax ayuu qaadayaa si lama filaan ah markuu ku ogaado saaxiibkiisa, marna walaalkiisa uu ka dhiganayay ee ilaa yaraantiisa ay saaxiibaha ay ahaayeen, kaasoo qayaanay gabadhii uu guursan lahaa ayuu markaasi waxad u gacan dhaafay. Atooraha Ferid saaxiibkiisa waxaa lagu magacaabaa Yemen, waa ninka sawirka idinkaga muuqdo ee gafuurka taagay ee caraysan waayey. Ninkaasi wuxuu qayaanayaa Yemen lagu magacaabo saaxiibkiisa Ferid ayuu qayaanayaa, sababtoo ah waxa uu Ferid indhihiisa saarayaa saaxiibkiisa Yemen oo muuqaalo romantic ah ama jaceyl ah la wadaagayo gabadhii uu guursan lahaa ee Handa lagu magacaabay. Saddexda qof ee hadeer sawirkooda idin muuqdo, Ferid waa atooraha filimka oo arkay saaxiibkiisii Handa iyo saaxiibkiisii Yemen oo is-shuminayaan. Meel waxaa jirta beer ee uu leeyahay atooraha, sidoo kaleetana beertaasi waxaa lagu xanaaneeyaa misena lagu xareeyaa fardaha. Fardo fara badan ayuu atooraha leeyahay. Faraskiisa gaarka uu jecelyahayna meeshuu ku dhex jiraa.
Isagoo faraskiisii soo xareynaya ayuu si lama filaana beertii wuxuu ku arkayaa Yemen iyo Handaa oo is-shuminayaan. Argagax ayay ku noqonaysaa, waayo Yemen waa saaxiibkiisa, wuu qayaanay. Sidoo kaleetana Handaa jacaylkiisa ayay ahayd, iyadana way qayaantay. Arrin lama filaan ayay ku noqonaysaa. Dhab ahaantii Handaa ma aysan rabin ninkan Yemen ah inay shumiso, laakiinse xiriir hore ayaa ka dhexeyn jiray. Yemen wuxuu jeceliyay Handaa. Wuxuu dhahayaa, "Maxaad Farid u guursanaysaa? Anigaad ii jeceshahay, xiriirkeena hore miyaad ilowday?" Handana waxay dhahaysaa, "Aniga adiga xiriirkeena mar hore ayuu dhammaaday, hadeerna Farid ayaan guursanayaa, ee saaxiibka ha qayaanin, nolosheenana ha soo dhexgalin ee iga leexo." Gabadhii ayuu xodxodasho ku sameynaya, aad buu ugu dhowaanaya. Iyadana waxay leedahay, "Kuma rabi ee iga fogow." Wuxuu dhahayaa, "Xiriirkeena hore marnaba ma iloobi kartid, adigaba waad ii baahan tahay, waad ii rabtaa." Aad buu ugu dhowaanaya ilaa markii dambe uu ka dhoonkado, iyadana way ka ogolaanaysaa, way isdhiibaysaa. Halkaas ayuu atooraha ku arkayaa, wuxuuna u malaynayaa labadoodii inay qayaaneen. Umaleesho ma ahane, wayba qayaaneen. Kadibna meeshii ayuu kasoo dhaqaajinaya isagoo faraskiisii soo qaadanayo. Labadoodii way dareemayaan in Farid uu isku arkay, kadibna way kasoo dabagalayaan. Handaa waxay wacaysaa Farid, laakiin Farid telefoonkii kama qabanayo. Farid isagoo caraysan meel wuxuu imaanayaa xeeb oo kaleeto ama badda agteeda ayuu imaanaya. Halkaas ayaa ciil ku qabanaya, sababtoo wuxuu isku soo arkay waa saaxiibkiisa iyo saaxiibtiisa, waa gabadhii uu gursan lahaa oo shumis la wadaagayso saaxiibkiisa ilaa yaraantiisa uu ku kalsoonaa. Arrinkaasi fajacisa ayay ku noqonaysaa. Wuxuu go'aansanayaa gabadhan inuusan guursanin. Deg deg ayuu Istanbul u aadaya, alaabtiisii ayuu soo qaadanaya. Hooyadiis waxay leedahay iyo aabihiis way la hadlayaan, waxay dhahayaan, "Halkeed u socotaa?" Wuxuu dhahayaa, "Jawi wacan ayaan soo qaadanaya, waan soo laabanaya." Walaalkiisa ayaa isku dayay inuu la hadlo, laakiin cid celinaysa ma lahan. Ninkii Yemen ahaa wuxuu ka dabagalayaa saaxiibkiis Farid, wuxuuna isku dayaya inuu wax fahamsiiyo. Farid gaarigii ayuu wataa, saaxiibkiis ayuu soo xusuusanayaa ilaa yaraantooda siday saaxiib u ahaayeen, maadaama uu qayaanay. Yemen wuu kasoo dabagalaya, gaarigiisii ayuu gaarigii Farid hordhigaya. Halkaasay wadada dhexdeeda ku doodayaan. Wuxuu dhahayaa, "Adigoo ceebtii aan ogaa iyo faaxishadii aan ogaa hadeer soo sameeyey, miyaad i hor imaanaysaa? Wejigeed iga hor timid?" Yemen wuxuu dhahay, "Qalad baad fahamsan tahay, gabadhaas ani iyada waan israbnay markii horeba, adigaana soo dhexgalay. Adiga maxaa tahay? Mar walba Farid ayaa kaa hormaraya ayaa lii dhahaa nolosha. Farid waxaan u sameey, Farid saan u yeel. Ugu dambeyn jecelkayga ayaad rabtaa miyaa inaad iga xoogtid? Adiga saaxiibkay waa tahay, laakiin nolosha mar walba adiga iga horeyn jiray. Anna kuma quuro inaad Handaa guursatid." Wuu garaacayaa marka Farid. Halkii uu ka raali garayn lahaa saaxiibkiis ayuu hadallo kulkulul kusii dhahay. Farid intuu caroodo ayuu saaxiibkiis Yemen garaacaya, wuxuuna dhahayaa, "Agteyda waad ka dhimatay, dib dambena kuma arki kari, horteydana ha imaanin." Ninkii Farid ahaa wuu baxay, wuxuu aadayaa Istanbul si uu maskaxdiisa usoo degsado, laakiin marnaba ma ogola inuu guursado gabadhan Handaa ah. Handaa iyada walwal badan kama muuqdo, waxay ku kalsoon tahay nafteeda, waxayna is leedahay Farid wuu ku arkay, 2 maalin ayuu caroon doonaa, kadibna ama hal maalin ayuu caroonaya, maalinka arooskan uu imaan doonaa isagoo ku guursan doona. Waxani wax dhib ma lahan ayay is leedahay. Laakiin arooska ka hor waxay isku dayaysaa inay isaga wax fahamsiiso. Taleefaankii laakiin kama qabanayo. Yemen wuu soo baxayaa, Handaa ayuu la kulmayaa. Waxay leedahay, "Maxaad iigu wacday halkan? Maxaase rabtaa?" Wuxuu dhahayaa, "Si fiican ii dhegeyso, Farid labadeenu isku keen arkay, sida awgeed Farid dhankiisa booskaaga ma bannaano. Ninkaasi wuu kaa tegay, kumana guursanayo, ee waxaa kula habboon intay goorigoori tahay inaad aniga isoo raacdid, xiriirkeenana aan dib u bilaabano. Farid iska ilow." Waxay leedahay, "Aniga Farid ayaan hadeer jeclahay, ani adigana xiriirkeena mar hore ayuu dhammaaday. Sidaas darteed marnaba ha u malayn in Farid uu aniga i iloobayo, sababtoo adigaba intaanoo sano ima aadan ilaabin. Siduu Farid igu ilaabi karaa 2 maalin gudaheed? Taasi suurtagal ma ahan. Farid berita waan isguursanaynaa, adigana arooskeena xaadir ayaad u ahaan doontaa, waana i guursanaya. Waxay dhacayna anigaa fahamsiin doono." Handaa kalsooni weyn ayay muujinaysaa. Ninkii Farid ahaa wuu baxayaa. Sidaan idiin sheegnaba Istanbul ayuu tagay. Walaalkii ayaa ka dabagalay, maadaama qoyskii isweydiiyeen waxa Farid ka caraysiiyey. Dabcan waxay isdhaheen Farid iyo Handaa ayaa khilaaf yar dhex maray, laakiin khilaafkaasi In laga heshiinayo ayay u badiyeen. Walaalkiisii ayaa ka dabagalay, wuxuu dhahaya: "Walaalow, xanaaq baad kusoo baxday, maxaa dhacay?" Ferid war cad ayuu u sheegaya walaalkiis. Wuxuu leeyahay: "Walaalow, gabadha Sandaa ma guursanay aniga, arooskaasna ma dhacayo, waxba haswaalin, aniga xagga uma socdo, Antakiya uma laabanayo." Magaalada uu kasoo tagay Ferid waa Antakiya oo qoyskiisii Handaa dadka dhan ay wada joogeen. Istanbul ayuuna hadeer imaaday. Wuxuu dhahayaa walaalkiisii ka weyn: "Feridow, i dhegeyso, waad ogtahay hooyo xanaaqeeda, haddii ay maqasho inaad arooskan baajisayna ganaaxa kugu dhici kara iyo ciqaabta aad la kulmi kartid waad ogtahay. Haddaba hooyadaa ku dhasho waa taqaanaay, degdeg kusoo laba, aniga waan baxayaa. Ee adiga miyaa lagu qayaanay? Handaa miyay ku qayaantay? Runta ii sheeg." Firid waxba ma sheegay, wuxuu wacad ku maray inuusan arrinkan cidina u sheegin oo Handaa ceebteeda qariyo, waayo haddii uu sheego dadkoo dhan ayaa markaasi qabsanayaan, heer inay isdisho ayay noqonaysaa. Marka ceebteeda ayuu sidaas u asturaya, laakiin wuxuu hoosta wacad oga maray inuusan marnaba guursanin iyada. Laakiin Handaa waxaasoo dhan ma fahmayso. Firid isagoo waddadiisii iska marayo gaari wato, maalin maalmaha ka mid ah waxay waddada ku kulmayaan gabar lagu magacaabo Caisha oo ey waday. Ey kaleeta oo waddada marayayna gaarigii Firid ayuu jog siinaya eygii. Iyadana eyga ma lahan, laakiin waddadii kula kulantay. Eygii ayay labadoodii isbitaal geynayaan. Markaasi waxaa dhacaysa inay halkaas isku bartaan. Ciwaankiisii ayuu siinayaa ama taleefon lambarkiisii. Wuxuu leeyahay: "Waqtigeed ii baahatid waad ila soo xiriiri kartaa." Way ka reebatay. Marka isbartaan waxay leedahay: "Magacayga waxaa la dhahaa Caaisha." Isagana wuxuu dhahayaa Firid. Way kala tagayaan. Maalinkii xiga waxay ku kulmayaan maqaayad ay gabadhan ka shaqayso, ilaan waa kabalyeeri. Keligeed ayaa guri degan, hooyadeedii aabaheeda yaraanteedii ayay dhinteen. Sidaa awgeed waa gabar karti badan, nolosheeda nolol maalmeedkeeda soo saarsato, keligeedna shaqaysato. Maqaayadii ay ka shaqaynaysa ayuu Ferid cunto u doonanaya, mana oga in gabadhan Caaisha ay halkan ka shaqayso. Meeshii markay ku kulmaan, xilli Caaisha la canaananayay oo mudanaheedii maamulihii maqaayadda uu canaananayay, halkii ayay kusii sheekaysanayaan. Howshii ayuu garab ku siinayaa. Wuxuu dhahay: "Aniga darteed ayaa lagu canaantay oo alaabta aniga adigoo isku dhacnay sidaas alaabta ku jabtay, garab ayaan ku siinaya." Maqaayadii ayuu la hagaajiyey, wuu soo dhaweeyey habeenkaasi, maadaama xilli dambe habeenkii ay shaqada kasoo baxdo, ilaa gurigeedii ayuu keenay. Sidaas ayuuna ku bartay gurigeedii. Intay in badan soo sheekeysanayeen ilaa maqaayadii ay joogeen ayuu xoogaa u sarbeebay in markaasi xanuun jecel uu hayo iyo khiyaano jecel ay ku dhacday. Si sarbeeb ayuu ugu sheegay sheekadiisa, si toos ugamuusan sheegin. Waxaad dhehaysaa: "Haddii aad rabtid inaad ka guulaysatid ood ka hormartid xanuunka jecel iyo khiyaanada jecel, waxaad samaysaa noloshii hore o dhan waa lais ilowsiiyaa, nolol cusub ayaa la galaa. Tusaale ahaan, haddii aad guursan rabtay, guurkii hore oo khiyaano aad ogaatay qofka aad guursan rabtay inuu ku khiyaanay, guurkaas guur kale lagu dul jabiyaa. Sidoo kaleetana haddii aad markaasi guursan rabin oo qofkaasi aad jecleedna, jacaylkiisa waa lais ilowsiiyey, qof kaleeta ayaa la bartaa, markaas ayaad xanuunka durba kasoo kabsanaysaa. Laakiinse haddii aad nolol cusub inaad bilaawado aad diidid, noloshii hore way ku dhaawacaysaa, xanuunkaasna wuu kugu raagaya." Ninkii Farid ahaa hadalkaasi waanada ahaa aad buu uga fikirayaa. Gabadhii Caaishayd gurigeedii ayay soo galaysaa. Caaisha hal dabeecad ayay leedahay. Dabeecaddaasi waxay tahay sariir jiif ah ayay leedahay, kuma seexato. Waxay ku seexataa kursi jiif u yaalo. Ilaa yaraanteedii sidaas ayay baratay. Ninkii Farid ahaa habeenkaasi ma uusan seexanin. Wuxuu in badan ka fikirayay hadalkii Caaisha, wuxuuna subaxdii go'aansaday inuu hadalkaasi ka dhabeeyo iyo taladii ay siisay. Subaxnimo albaabka kusoo garaacayaa. Markuu kusoo garaaco kadib ayay ka furaysaa. Wuxuu dhahayaa: "Waxaan kuu hayaa shaqo cusub, haddii aad aqbashid aad lacag fiican helaysid, riyadaada aad rumeynaysid iyo wax walboo nolosha aad rabtid. Shaqadaas waxay tahay inaad aniga i guursatid ama aan aniga adiga arooskeena aad ogolaatid." Gabadhii hurdada kasoo kacday ee albaabka markii ninkii ka furtay hadalkaasi ku yiri, hadal lama filaan ayay ku noqotay. Mana jirta gabar arrinkaasi hore ka aqbalayso. Iyadoo hurdo kasoo kacday, dharkii jiifka qabto, weli sii hamaansanaysa, albaabka inta laga furay nin ay hal maalin ka hor isbarteen ku yiri: "Ma i guursanaysaa?"
Dabcan gabar dunida joogto aqbalayso way yar tahay, waa dhif iyo naadir. Inta badanna gabdhaha arrinkaasi ma aqbalaan. Gabadhii hadalkiisii way diiday, waxayna dhahday, "Waad waalan tahay, orod iga kor tag. Shalay baad i baratay, maantana guur ayaad iisoo bandhigaysaa miya? Wax arrin kale oo aan ka sheekaysanana aysan jirin. Orod iga dul tag," bay tiri, "waad waalatay." Albaabkay ka xiranaysaa. Wax yar kadib iyadoo hordadii ku laabatay ayaa waxa uu imaanaya wiil ay saaxiib ahayeen ee lagu magacaabo Baaj. Wiilkani gabadhan ayuu jecel yahay. Wuxuu dhahayaa, "Caaisha, hooyaday aabihii way ikaa weydiiyeen, anigaadi saaxiibtinimo caadi ayaa naga dhexayso, laakiin waxay dhaheen gabadhaas haddii aad jeceshaa waan kuu guurinaynaa. Anina waxaan dhahay been ayaan sheegay, waan jeclahay ayaan dhahay." Iyadoo been u sheegaysa dhab uu u jecel yahay, wuxuu iska dhigayay sinbiinbiinay inuu u jecel yahay. Waxay leedahay, "Qalad baad samaysay, maxaad hooyadaa iyo aabaha beenta ugu sheegtay? Aniga adiga saaxiib kaliya inaan nahay waad ogtahay, sidaas inaad samaysa ma ahayn. Hooyadaa aabaha runta u sheeg, anigana shaqadeedan u socdaa." Maalinkaa iyada shaqadii ayay aaday Caaisha. Sida caadada ahayd habeenkii ayay shaqada kasoo laabataa. Isla maalinkaasi Firid waxaa soo wacayaan gabadhii Handaa ahayd ayaa soo wacayso. Waxay isku dayaysaa inay wax fahamsiiso. Wuu ka qabanayaa teleefoonkii. Wuxuu dhahayaa, "I dhegeyso, ani adiga xiriirkeena wuu dhammaaday arrinkii foosha xumaa aad igu samaysay awgeed. Sidaas darteed ani adi xiriir nagama dhexeeyo, mana guursanayo, mana hayna isugin arooskeena baaji, dadka dhanna u sheeg. Laakiin hal mid ayaan kaa ballan qaadaya, cidina waxba uma sheegay sababtaan arooskan aan u baajinayno. Waxaad dhahdaa Firid wuu ii khiyaanay, waxaad doontid dheh, laakiinse waxaad dhahdaa Firid arooskii wuu joojiyey. Intaas u sheeg. Sababtuu u joojiyey sheeg. Haddii lagu dhahana, aniga dembiga oo dhan dusha iga saar. Aniga ceebtaada waan kuu qarinaya, laakiin kuma guursanayo, ha isugin." Hadalkaasoo dhan xanaaqlay inuu ka keenayo oo maleysaa. Arooskii qabanqaabadiisii ayay sii galaysaa, cidina waxba uma sheegayso. Taajkii iyo dharkii arooska ayay diyaarsatay. Gabadhii Caaisha ahayd waxay markaasi dirtay yarkii Baaji ahaa. Waxaa dhacayso inay isbitaalkii tagto, eegii soo booqato. Firid ayaa meesha imaanaya, lacagtii ayuu bixinayaa, meeshuuna kasoo dhaqaaqaya. Caaisha way isla kulmaya, laakiin islama hadlayaan. Hal mar bay u mahad celinaysaa. Waxay leedahay, "Maadaama aad lacagta bixisay waad ku mahadsan tahay, laakiin hab dhaqankaadii foosho xumaa isaaka subaxdii guriga aad iigu timid iyo hadalkaad i tiri waan ka xumahay weli." Sidii ayay ku kala tageen. Waxaa dhacaysa habeennimo iyadoo soo baxday ayaa waxaa dhacaysa wadada tuuga u galayso. Laba nin baa qashqashaadayso, waxayna isku dayayaan gabadhan inay markaasi faraxumeeyaan, waana saqajaamiyeen. Gabadhii wadada kasoo baxdaba qabsadaan. Baaj oo soo socda ayaa arkayay saaxiibtiisii oo la qashqashaaday. Raggii ayuu la dagaalayaa. Mid ka mid a ayaa mindi soo baxsanaya. Wuxuu isku dayayaa Baaj inuu mindidii geliyo, waa yarkii Caaisha saaxiibka la ahaa. Kadibna yarkii Caaisha saaxiibka lahaa intuu isdifaaco ayuu mindidii ku celinayaa kii kale. Mindidii ayaa la durayaa. Labadii wiil saqajaamiinta ahay wadada joogay mid ka mid a ayaa mindidii caloosha laga geliyey, dhulkuuna ku dhacay. Booliis ayaa meesha imaadeen. Caaisha iyo Baajba saldhigga booliiska la geeyey. Wax walba markii la ogaadayna, waxaa la ogaaday in Baaj uusan si ku talagala u gelinin mindidii, laakiin waa la xirayaa maadaama qofkii uu dhaawacan yahay, isbitaalna la geeyey. Haddaba gabadhii Caaishihii talada ku xun waxay la xiriiraysaa abukaatiyaal iyo qareemo, maadaama wiilka darteeda loo xiray. Waxay leedahay, "Wiilkaas darteeda ayaa loo xiray, inaad badbaadisaan ayaa rabaa, kiiskani maxkamad ayuu noqday." Waxaa la dhahay, "Lacag fara badan waa inaad bixisaa." Lacagtii meelay ka keenta ma lahan. Talo ayaa ku cad. Shaqadii waa laga soo ceeriyey oo muqaayada. Markaan waxaa u banaanaatay inay dalabkii Firid aqbasho. Boorsadeedii ayay kaarkiisii aqoonsiga iyo meeshay kala xiriiraysa ka baaraysa oo hadda ka horsiiyey. Way u tegaysaa. Waxay leedahay, "Inaan kula hadlaa rabaa." Wuu soo dhaweynaya. Hotel oo Istanbul ay ku lahaayeen ayuu isaga joogay ileene. Meeshay ku wada sheekaysanayaan. Waxay leedahay, "Dalabkii aad iisoo bandhigtay weli ma furan yahay oo ma aqbali karaa? Hadeer ayaan diyaar ahay." Wuxuu dhahayaa, "Haa, waad aqbali kartaa, soo dhawow." Waxay leedahay, "Shuruudahaada aad wadatid oo dhan ii sheeg, anna markaas ayaan shuruudahayga kuu sheegaya." Wuxuu dhahayaa, shuruudihii oo qoran ayuuba meesha u keenayaa warqad. Wuxuu leeyahay, "6 bilood oo kontraad heshiis ayaad ila galaysaa, aroos ayaan wada galaynaa, waan isguursanaynaa. Waxaan kuu wadayaa Antakiya, halkaas qoyskayga iyo dadka dhan waxaan ka dhaadhacsiinaya inaad xaaskayga tahay. 6 bil kadib waan ku furayaa, Lacag fara badan ayaan ku siinayaa, kadibna waad soo laabanaysaa, Istanbul ayaad kusoo laabanaysaa, noloshaada ayaad sii wadanaysaa iyo waxay rabtid nolol intaa rabtid ku horumarsa lacagtaasi. Lacagtii faraha badneed ayuu u sheegaya. Wuxuu leeyahay qeyb waa horumaris, qeybta kaleetana markii shaqadeena ay dhamaatay 6 bil kadib ayaan ku siinayaa. Sidoo kaleetana waxaa jira muddadaas 6da bil ah bil walba mushaar ayaan ku siinayaa oon kuu qorayaa. Haddaba heshiiskaasi ma ogoshahay? Shuruudeyda waxay tahay qof walboo ku weydiiyo arrinka sababtaan kuu guursanayo kuuma sheegayo. Horta wuxuu dhahaya sababta aniga kuu guursanayo kuuma sheegayo, qisadeedii hore waxay tahayna kuuma sheegayo, mana i weydiin kartid. Adigana qisadaada inaan ogaado ma rabi iyo noloshaada hore. Waxay leedahay waan ogolahay. Wuxuu dhahayaa arrinkeena cid aad u sheegi kartid ma lahan in arooskeen uu yahay mid heshiis ah oo 6 bilood ku eg. Reerkaadana uma sheegi kartid. Reerkayga markaan xagga tagna, magaaladeyda tagnana, cid aad u sheegi kartid ma lahan. Ani adiga mooye qof saddexaad oo ogaan kara ma lahan. Waan ogolahay ayay dhahaysaa. Waxay leedahay ana shuruudahayga dhegeyso, ima taaban kartid. Yacni markaan isguursano qol ayaan wada degaynaa, dadka dhan waxaan ka dhaadhacsiinaynaa inaan nahay lamaane isqabo. Sidaas darteed iguma soo xadgudbi kartid ayay leedahay. Wax kastoo dhaco, si kastooy baahi dumar ay kuu qabato. Wuxuu dhahay waan ogolahay. Waxay kaloo leedahay hal sariir ma wada seexanayno ani adiga, waan kala laba sariir ayaan kala seexanaynaa ama kursi iyo sariir ayaan kala seexanaynaa. Wuxuu dhahayaa waan ogolahay. Bas waxay leedahay intaas un baan aniga wataa shuruud ah, wax kaleetoon wata ma lahan. Wuxuu dhahay isla beriba waan bixina, isdiyaari. Sidii ayay markaasi lacagtii ku shubaysaa aba gabadhii aba qareenkeed ama abukaateed ayay u tagaysaa. Waxay leedahay lacagtii waatan horumariska ee kiiskan goormuu dhammaanaa? Waxay tiri kiiskan wuxuu socon doonaa 3 bil ilaa 6 bil ama sanad inta uu gaaro ayuu socon doonaa, intaasna wiilka wuu xirnaanaya. Waxay leedahay marka waan ogolahay ay adigu wiilkaas in lasoo dayay ayaan rabaa, maadaama darteedii loo xiray ay dadaal. Way soo baxaysaa. Marka waxaan oo dhan gabadhan arooskan waxay u ogolaatay waa yarkii saaxiibkeed ahaa ee Baaj ee la xiray ayay doonaysaa inay soo dayso, maadaama iyada darteed oo dad mindi u geliyey. Gabadhii way soo baxaysaa, dadkeedii ee meesha ku garanaysay soo macsalaameynaysaa. Waxay soo raacaysaa Ferid. Wuxuu dhahayaa markaasi markayse soo raacaan waxay kusoo laabanayaan tuuladii Antakiya ahayd. Meeshaasna waxaa lagu diyaarinayay arooska Ferid iyo gabadhii kale ee Handa ahayd, taasoo kalsooni weyn muujinaysay. Wayba isdiyaarisay, labiskii arooska ay soo xiratay, martidii way imaadeen. Xaflad weyn iyo goob weyn ayaa lasugu wada imaaday oo loogu talagalay Ferid iyo Handaa arooskooda inuu ku dhaco. Ferid waa lala hadlay, waxaa la dhahayaa hooyadiis iyo walaalkiis way la hadlayaan. Waxaa la dhahaya intay soo maraysaa? Wuxuu dhahaya magaalada waan soo galay, Antakiya waan soo dhowahay. Laakiin dadka cid og ma lahan Ferid inuu gabar kale soo wato uu gabadhaasna uu markaasi meesha ku guursan rabo, cid og ma lahan. Gabadhii ayuu hoteelka geenaya. Markay magaalada isoo galaan wuxuu leeyahay isdiyaaray, dhaqso dharkii labiska xiro oo arooska xiro. Markay soo xiratay labiskii ayay isa soo raacayaan. Waxay leedahay gabadhan, adigu sidee intaan oo dhan iigu kalsoonaatay? Maxaad yacni arooskan heshiiskan ugu degdegtay? Wuxuu dhahay intii yareyd anuga bartay ayaa kalsooni iigu filan. Waxay tahay gabar daacad ah. Ey yar ood wadada kula kulantay ayaad intaasoo dhan uga walwasho isbitaal u geysay. Marka daacadnimadaada heerkaas ayay gaaraysaa ayuu dhahay. Markaan intaas kaa arkay ayaan kugu aaminay inaan ku guursado. Yacni waxay ka wadaa markaan ku guursado hantidaada oo dhan ayaan ku doodi karaa, maadaama aad tahay nin lacag leh. Sidaasay ka wadaa, sideed igu aamintay? Marka wuxuu dhahay daacadnimadaada waan arkay, soo soco. Goobtii arooska ayaa la imaanaya. Handaa iyo reerkeedii way joogaan. Si lama filaana Ferid markuu gaariga kasoo dego waxaa loo malaynayaa keligiisii inuu yahay. Dharkii arooska ayuu qabaa, waa lasoo dhaweynaya. Markaas hooyadiis, aabihiis, walaalkiis, Handaa meesha ayay imaanaysaa iyadoo dharkii arooska qabto, taajkii arooskana xiran. Aabaheedna meeshuu joogaa, iyadana cid lacag leh ayay ka dhalatay. Haddaba si lama filaana Ferid geerigii wuxuu kasoo dejinayaa gabadhii Caaishaheed oo iyadana labiskii arooska qabto. Dadkii oo dhan way naxayaan. Handaa arrinkaasi lama filaan ayay ku noqonaysaa. Waxay meesha ku arkaysaa gabar cusub oo Ferid guursan rabo oo dharkii arooska qabto. Haddaba maxaa dhici doona? Ferid hooyadiisii way naxsan tahay, dadkii oo dhan way naxsan yihiin, isaga iyo Caishana way dhoola cadeynayaan. Meeshii laga filayay inuu Handaa guursadan, wuxuuba guursan rabaa gabadhan cusub oo hadeer dadka tusayo. Xalqadda meeshii ku dhamaatay xalqadda koowaad, xalqadda labaad la socdo. Bilahi tawfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.